Marka dadow, bili aadanka Ilaahay waxa weeyaan, nin walba Ilaahay meel buu ka irsaaqay, nin walba Ilaahay waxbuu siiyey. Maahan in laysku eedeeyo. Anuma eedeynayo Ilhaan Cumar, laakiin Ilhaan Cumaree, maandhe, gabar fiican baaba tahay, waa adigaba noo ooyee. Intaadan ilmaha u ooyin, hooyadood iyo aabahood ma u ooyde? Intaadan ilmaha u ooyin, innaba ha la ekaatee, maxaad ka bedeshay dalkeenii iyo dhibaatadii iyo rafaadka wadankii ka socdo? Wadanka ka socda waa Maraykanka dhexdiisa. Had caruurtii iyo parentigii iyo isku dhibaataysan yihiin. Markaasaa caruurtiina opportunity leedahay oo albaabay ku dacwoodaana yaqaaniino, ciday wacanayaana yaqaaniino, qofkay la hadlayaana yaqaaniin. Intay weliba edabdarro sameeyaan. Anigu ma aqaano qofkaan wacanayno. As parent ma naqaano qofaan wacano, ma naqaano cidaan la hadalno, ma naqaano wax aan u tagno, ma naqaano meelaan ka baxno. Adigaa noogu jira White Houseka. Ilmihii annakaaba lafeena uga cabsanaynaba banaankaas hadday jiijiifaan ay dhidhimanayaan. Anigu waxaan kula talinayaa maamooyinka Soomaalida iyo aabayaasha Soomaalida, isaga fogaada, sababtoo anigaa is iri badbaadi. Markaasaa caruur yaryar oon waxba garan layga qaata. 1 years cunug jira oo maskiina yaa waxaa loo dhiibay naago aan waxba mataqaanaa adduunka aqoonin. Caruurtoodii ay u dhiibeen nightmare haysta hadeer oo maskaxda xanuunaysaa, oo hadduu maqlo magaca xaafadaas caruurtoodii oo uu habeenkii sasayaa lagu seexiyaa. Waa dee 2 sano jirtaa. Bal dhibaatada intaa la eg, gabadhayda 2da sano jirta maxay ku mutaysatay? Waxay ku mutaysatay powerka Maraykanka. Waxay ku mutaysatay inaan aniga class laysiinin. Waxay ku mutaysatay inaan refugee ahay oona sharciyadooda aqoonin. Waxay ku mutaysatay dhibaatada caruurtaydaas yaryarka oo ii baahan ay marayaan. Waxay ku mutaysteen attitudeka teenagerku ay haystaan iyo power la-aanta parentiga, aqoon la-aanta parentiga. Marka you should be go there, not challenge the ladies of Twin Tower joogaan. Ee waxaa please la challenge garaysaa representativeka waxaa u tagta meesha. Annaka noogu ooyin ciyaalka banaanka yaalla, guryaha hooyooyinka ku jira u ooy, jeelasha hooyooyinka ku jira u ooy. Bal dhibaatada intaa ka badan oo aan mari lahaa maxay? Wartaasaa maujeedaa? Wataa birta igu xiran, maujeedaa? Lugtayda birta ku xiran, fiiri, soo ma aragtid? I'm not criminal. I'm not kill nobody. I'm not steal anything. What I do, I try to discipline in my child the way I know. They're judging me the way they're not teach me. And you in Congress, here you go crying our kids was on the street, but you're not changing nothing. Go change something as a woman is, as an immigrant, as human. We need a right. Talk for us. You go there for us, like you tell us. Don't cry ilmaheena dariiqa yaala, cry for us. Dariiqa wuxuu u yaalaa cunugayga wax uu ka cabsanayo ma jiraan. Wax walba orod samee baa layidhi, freedom aa tahaa layidhi. Kaniiniyay iska wada buuxinayaan, balaayay ka wada dhargayaan, dariiqyaday saa u yaalyaalaan. Ma u malaynaysaa anigoo 9 bilood caloosha ku waday, anigoo qaxooti kusoo koriyey, anigoon walaal iyo waalid iyo wax garab igu siiyey shalay la arkin, maanta in aan ilmahayga kusii dayn karo inuu banaankaa dariiqa yaallo? No, but think about what cost about this. Maraykankiina waad aragta, qoryihii baa free u ah caruurtii, drugskii baa free u ah, wax walbaa free u ah. Maalin walba wiil cad baan duugnaa oo high school hadda ka qalin jabiyey. Maalin walba gabar cad baan duugnaa oo weli high schoolkii dhammaynin, middle schoolkii. Minnesota waad aragta caruurteeni middle schoolkii class 6 iyo class 5.
Iyo elementarygii iyo kaniini iska buuxinaya dhimanaya. Why? Because I cannot say nothing. Stop ma dhihi kari, don't stopna ma dhihi kari. He know everything. Iskuulka lagu soo baray waxba inaanan ahayn, waxba aanan ka bedeli karin, waxba aanan u sheegi karin, waxba aanan ka sheegi karin. Can you change that law? Orod soo bedel sharcigaasaa bedelid rabee. Markaad sharcigaas bedesho, haddaad aragto cunuga ay hooyo soo ceyrisay, yes, u oy, u dagaalan. Laakiin cunug hooyadiis sharciga indhaha iyo gacmaha iyo lugahaba ka xiray muxuu u dhimanayaabaan u ooyayaa? Hada waa waxaagu waa midida unbaad nagu ligligaysaaye ee nooguma aadan talagelin inaad wax noo qabato. War fariintayda gaarsiiya. I don't have a lot of fans, that's why. Waxaa kalaba waa faafisiina Soomaaliya. Way aa u faafin la'diin cabashadayda? Faafiya. Ilhaan Cumar baan la hadlayaa, Ilhaan Cumar baan la hadlayaa. Ilhaan, ka soo jawaab. Alaskan jooga, way masaakiinaan ahay, waan xidhanahay. Gabartaydoo kibirta ay xirtay, ilmahaygina way dayacan yihiin. Maxay ilmahaygu dayaca ku mutaysteen? Maxaan anigu xarigga ku mutaystay? Ma daaraag aarag baan ah? Ma dad baan dila? Maan xadaa? Maan caayaa? Xataa ma ihi naagaha xanta meelaha la fadhiya kuma jiro. Xataa ma ihi naagaha alla ka dheerida dariiqyada u taagtaagan. Waxaan ahaa hooyadaas aad aragtida aad u jeedid, habeen iyo maalin u geyfan, u ordaysa, fariisan about her kids. I respect everybody, but United States sharciga loo baahan yahay in wax laga qabto. Orodoo Ilhaanay wax ka qabo. Thank you.